Wuu xidhaa, laakiin uma diidi kara dalka. Cabdirashiidse wuu u diiday. Xukuumaddanna hiil kamaydaan helin, xaq waxaa ugu lahaydeen kamaydaan helin. Hoggaanka maanta dalka joogaa, nin kasta oo magac leh, nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo suxufiya iyo gabadhba wuu xidhay, xabsiyaduu ku guray. Reer Boorame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu munaasibaddan waxaan u imi oo ugu qaalisan oo ugu weyn taageerada Ugaas Cabdirashiid dardaarankiisii. Ugaas Cabdirashiid aniga saaxiib gaarana waanu ahayn, ugaas ka soo jeeda saldanad facweyn, ugaaskii guud ee Awdal. Wallaahi waan jidhidhicooday markuu hadlayey, waan jidhidhicooday. Inuu hiil tabaya baan arkay, inuu gardarro iyo gacan ka gardaran uu dalkiisii 6 sannadood uga maqan yahay, oo aanu dalkiisii iman karayn, oo aanu Booramay iman karayn, oo aanu dadkiisii u iman karayn. Waan jidhidhicooday. Waar ma ila damqanaysaan, reer Booramow? Hoggaanka maanta dalka joogaa, nin kasta oo magac leh, nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo suxufiya iyo gabadhba wuu xidhay, xabsiyaduu ku guray. Laakiin ma jiro madax dhaqameed keliya oo inuu dalkiisa soo galo ka hor joogsaday oo aan Cabdirashiid ahayn. May maqlaysaan? Wuu xidhaa, laakiin uma diidi kara dalka. Cabdirashiidse wuu u diiday. Waxaan arkayaa reer Awdal oo maanta aan joogo caasimaddii oo Boorama, dhallinyaradan yaryar ee codka bixinaysa waxay u baahan yihiin inay intaanay taasoo kale ku dhicin berriito codeeyaan oo ay u hiiliyaan ugaaskooda. Hadday ugaaskooda u hiilin waayaan, yay u hiilinayaane kale? Xisbi ha eegin, urur ha eegin, wax kale ha eegin. Boorama u hiili, Awdal u hiili, Ugaas Cabdirashiid u hiili, aqoon-yahankaaga kula hadlaya u hiili, mustaqbalkaaga u hiili. Gobolka aqoontaa laydin yidhaahdaa, maalin walba jaamacadahan baa ka soo baxdaan, shaqala'aan baa guryaha la fadhidaan. Aa ka baxdaane berri codeeya, war berri codeeya. Waxba yuu qaarkiin hoggaankaasi idinku odhanin innagaa laynoo jeedaa. Waxba looma jeedee, nafihiinnaa loo jeedaa. Idinkoo qof kastaa oo jilib kastaa isku duruuf baatiin. Xukuumaddanna hiil kamaydaan helin, xaq waxaa ugu lahaydeen kamaydaan helin, ixtiraam xitaa kamaydaan helin. Waxaan caawa halkan u taaganahay hiilkiinna. Anigu idinla naf baanay, xisbiga Waddanina waa idinla naf. Waxaynanu raacaynaa talada Ugaas Cabdirashiid. Markuu dhan walba eegay, Cabdiraxmaan Cirro u footeeye buuhi. Waar ma u footaynaa? Hal maalin bay naga xigtaa, waa berriyoo qura. Waxbarashadaa ku fiicantihiinoo kolley ma ilowsiiyo badnidin, dadka saaqidkaabaa ilowsiiyo badan. Idinku waxbarashadaa ku fiicantihiin, laakiin rag iyo dumarba geesinimadiinnu waxay ku jirtaa berri marka waagu baryo inay isku abaabushaan inaad kaadhkiinnii soo dhowaysataan. Waan arkay oo qaarkiinbaa waxaa loola imanayaa in la yidhaha qaad baa loo qaadayaa iyo kaadhkiisii iyo mustaqbalkiisii in $10 laga siisto. Subxaan Allah, miyay idiin qalataa? Waa cay weeye. Ninaan ku lahayn waxaasaan idiin qabtay. Maalin dhoweyd baan arkayey madaxweynaha oo Boorama ka khudbadaynaya, bal siduu idiin quursaday baan idiin sheegaya. Wuxuu idinku yidhi Boorama 93-kii laami may lahayn.
Boorama 93-kii fooq may lahayn, oo fooqyada ma isagaa u dhisay? Iyagaa dhistee. Mise wuxuu ka xun yahayba inaad fooq dhisateen? Waaba hibanayaaba. Waar fooqyaanu dhisanaynaa, maxaanu u dhisan weyn? Fooqa reer Awdal baa dhistay. Wax alla waxaad ugu tartayna ma jirto, adigu waxba kumaad kordhin. Waddadii yaraydee hay-adaha iyo dadka ajaanibkii ugu deeqeene deeqda ahayd baad ka hor joogsatay. Maxaad u qabanaysaa ee kale? Maxaa fooqooda ku sudhay? Marka dambena wuxuu idin odhan doonaa dhar baabay xidhan yihin, malaa inaa qaawanaataan buu ka jeclaa. Ilaa wuxuu idiin diidayaa inaad guryo yeelateen. Waxaan doonayaa anigu hiilka Ugaas Cabdirashiid ma labaynayo, waan idiin sheegayaa. Hargeysaba wuu nagu xidhay, aniguu i xidhay, Suldaan Cadde Guduu xidhay, laakiin midkaayna dalkiisa umuu diidin. Ugaas Cabdirashiid 6 sannadood buu dalkiisa ka maqanyay. Boorame oo dadkiisii iyo dhashiisii ay joogaan ma iman karo, laakiin haddaa Cabdiraxmaan Cirro doorataan, isagaa dayuurad ku soo qaadaya oo keenaya. Waa ballan. Ma isku ogaanaa inaynu codayno? Arrin labaadna waan idiin sheegaya. Hadday hay-ad idin caawin lahayd, mid islaamiya iyo mid ajanabiga kalaaba, iyo haddii miisaaniyad la qoondaynayaba, reer Booroomow, codkiinna aa codaysaan, tirada aa ku codaysaan ayaa mar walba maqaamkeeda laydin dhigaa. Waan idin arkay. Marka tirada reer Awdal oo dhan ma codayso. Marka hore kaadhka in badani ma qaadato, intiina qaadatayna maxaa iga galay baaba qaar badan yidhaahdaan. Waar way kaa galeen, noloshaadaa ku xidhan, biyaha in laydiin ballaadhiyaa ku xidhan, hay-aduu idin caawiyaan baa ku xidhan, inaad shaqaysataan oo shaqo heshaan baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan saamiga ay reer Awdal had iyo jeer ka cawdaan. Saamigaasi codeeya, soo baxa, waa inaad codaysaan oo u codaysaan isbeddel doonka. Isbeddel doonka u codeeya oo gaadha tiro fara badan oo aad ku challenge garaysaan ama isbarbardhac ku dhacdaan gobollada kale ee faraha isbida. Idinka idinku xidhantahay taasi, dhallinyaradiinna kaadhka haysata bay ku xidhantahay. Waa dhowr saacadood oo aad halka sanduuqu yaallo tagto oo keliya ayaa Boorama nolosheeda oo dhan wax ka bedeli doonta. Xisbi Cabdiraxmaan wuxuu inoo ballan qaaday iyo xisbigiisu, reer Awdalow, waxaan cabashada ka jirta arrinta distoorka, wuxuu xisbiga barnaamijkiisa ka mid a in wax alla waxa qabyo ku jiro oo dhan laga wada fadhiisto oo aqoontu ka taliso. Aqoon marka la yidhaahdana, kuwa ka talin doonaa reer Awdal baa ugu badan. Wuxuu ballan qaadayaa saamiga maanta ku leediin Somaliland inuu mid ka sarreeya oo aa u qalantaan aa heshaan. Waxaaba aniga waxa igaga daran, Ugaas Cabdirashiid ma u hilinaa? Waar ma u hilinaa? Ballanteennu waa saa dambe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.